Anfaco aayadahaas Qur-aanka ah. Annagoo wakhtiga aada ugu yaryahay, haddaba waxaan rabaa inaan hooshii usii gudagalno, insha Allah. Haddana waxaan wacayaa suldaanka guud ee Suldaan Ibraahim Suldaan Cali si uu hadallo kooban noogu soo jeediyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay doorashada nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cabdi, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta meeshaan isugu nimid oo maaragtay u nimid in nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cabdi la caleemo saaro, nabadoonkaas oo ah nabadoonka guud ee beesha Biimaal, maadaama annagu hadda aan kusoo biirnay dowladda Koonfur Galbeed oo maaragtay sanadkan asnuu yahay sanadkii shanaad oo dhibaatooyin badan inta ay ka dhaceen, dhibaatooyinkaasna aan ku dhibtoonay, qaabka loo xalliya aad u xumaaday, ayaa waxaa go'aansanay in nabadoon loo sameeyo gobolka Baay, nabadoonkaasoo ah oo mateli doona dhammaan beelaha Biimaal afar iyo adeerkooda, oo geli doona dhibaatooyinkii ka dhaca iyo ciddii dhibaata loo geystaba dhammaantood. Malaaqyada nala joogaan waxaan rabnaa in ay la shaqeeyaan nabadoonkan guud oo beeshu ay tahay muwaafaq ay ku tahay in uu noqdo nabadoonkii meesha noo joogay. Wax alla wixii annagu xuquuq aan ku leenahay walaalahayna aan kusoo biirnay iyo wixii xuquuq ay noo kasaanba ay yidhaahdaan dad wax isku darsanay waay haloo roonaada intayna dhihi lahaayeen, ayagaan ka codsanaynaa odayaasha dhammaan. Waxaan maanta rabnaa farxad weyn noo ah annagoo go'aansanay in beesha Biimaal loo sameeyo nabadoonkeeda guud, nabadoonkaasna uu yahay nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Annagana waxaan idinka codsanaynaa in lala shaqeeyo 100%, hads Ilahay ka raali noqdo, Ilahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Asagana waxaan ka codsanaynaa in beelaha oo aan la deganahay walaalahayna oo maaragtay Digil Mirifle ah in uu la dhaqmo quluq wanaagsan, iyo intii Soomaali Maxamed oo meesha degan qof ha ka ahaadee inay la dhaqmaanaan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay, Suldaan Ibraahim Suldaan Cali, oo weli wakhtiga aada ugu yaraa oo haddana rabo inuu maaragtay arrimihiisa kale sii gaaro. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo nabadoonka guud ee nabadoon Maxamed Abuukar Cusmaan si uu asagana ereyo kooban usoo jeediyo meeshan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xafladdan quruxda badan oo aan isku nimiday waxaa waaye maadaama dhaqankii oo Biimaal meesha aan isku kulmay oo annagoo ka faa'iidaysanayno dhisidii madaxweynaha Koonfur Galbeed oo aan u nimiday, annagoo ka faa'iidaysanayno ayaa haddana waxaa isla go'aaminay amba aan fahanay in beesha maadaama ay baaxad weyn tahay oo saddexdan gobol oo wax ka wada dhexeeyaan oo beesha laga helayo, marka in nabadoon mas-uulka ah gobolka Baay laga helo, afar iyo adeelkooda mitlaayo, wax kastoo dhaco mataqaanaa wixii kasoo batina asnoo soo gudbinayo, in meesha laga helo ayaa isla fahanay. Oo ciddii mataqaanaa meesha degan, maamul ha ahaado, dhaqan ha ahaado, in mataqaanaa ayagana waxaa ka codsanayna ay isla shaqeeyaan oo wax ay wada qabsadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ujeeddadayna intaas waaye. Cid kasta oo mataqaanaa wax naga dhexeeyaan in as mas-uul noogu yahay ninkaas dhaqanka xaggiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq. Soo dhowaada, intaasaa idin ogeysan reer Baay ahaan.
Aad ayaa u mahadsan tahay, nabadoon Daa-uud. Runtii haddii aan ka hadalno barnaamijkan, kasoo qaybgalayaasha keliya kuma koobno beesha Biimaal keliya. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay meeshaan dhammaan Digil iyo Mirifle oo kala matelayo Oo maaragtay qowmiyadaha kala dega Koonfur Galbeed. Hadda waxaan rabaa inaan waco malaaqa guud ee Malaaq Cali Muumin Maxamed oo noo soo jeedin doona hadallo kooban.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ummada muslimiinta intaa fadheeti mas-uul kasta ahaado salaame 140-ka salaaman salaanta bacdishe. Way waaha ugaaska ama nabadoonka la dooradi eed iyo eedaan ka faraxsagna. Wali la eraay nin wada taxi ugaaska reer Biimaalay ma eh lang eedliin kasaw sharaf badan bay iyo boqolba laka kasaw ilaa cirifkan ka dambeey meelii laka kasawa doorateen. Marka nin wada taxi saasaan lena islay masig metilaw nin wada tareen arrasan nin wada tareen. Marka wali fadaane isuuna waaba la dardaarmaan una kasaan dadlunkufaadleew mihini. Way fadaane cadaaladda lakiin dooradi ini ada hakubata way waa ma eraani loode hooba dubuguya ku dhalada degelaka kiyay tankan walaa gaaska si kere yay naftiya isku dhaf gaaska. Way lakiin ku baahanyaa dhadhaxadnimo iyo baaxadda ada lakiin dooradii meel dhanta. Way waa antan Etoobiya antana badda inti ka jarta ini ada metel ya lakiin dooradii weliba walkii la walwaala insha Allahu walaagii tabartayna ee sidii hore aanba niiska hirnaynay hortaba nabadoonga ninhay hatana aydaana dad badana kolley oo dambeey unasiniinku erteg siigmaha nagaan xafladan inuu haku qeyb galan sharafta leh ugaaska nin ogaana sharafanin hayti waan hortaba nin lahay isla masiinga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Majliskan oo maanta sharafta leh oo alxamdulilah laisku imaaday beeshii Biimaal iyo malaaqiinta magaalada Baydhabo ay isku imaadeen oo sharafta leh oo lagu dooranayo nabadoonka beesha Biimaal oo la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Cabdi la yidhaahdo. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Waxay maanta ka dambayso waxaad la xiriireysaan beesha Biimaal, nabadoonkan aad la xiriireysaan haddaad tihiin beesha reer Baydhabo. Maadaama reer Baydhabo iyo annaga waxaan isku darsannay, lama horaan waaye in maaragtay nabadoon guud oo beeshaa matalo oo lala xiriiro wixii dhibaato dhacdo, wixii dhibaato ah in lala xiriiro. Waa maanta ka bacdi waxaan jecelnahay inaa adinka nagu eeyidaan ninkaana idin soo maaragtay anin aan nii calama saarnay. Wixii ka dambeeyana inaad noo eeyidaan oo rabnaa. Wax kaloo maanta yani hadda oo noo dambeyso malaha. Wabillahi towfiiq.
Kasoo qaybgalayaasha oo aada u badan, wakhtigana aada noogu yar, waxaan rabaa haddana mar kale inaan waco nabadoon Cabdo Abuukar Axmed si uu hadallo kooban usoo jeediyo.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين من ربه. Dhammaan waxaan rabaa marka hore inaan salaamo Kasoo qaybgalayaasha xafladan caleemasaarka ah ee nabadoon Maxamed Cabdulaahi Cabdi, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa war fiican ma harin, laakiin anaa haray waayo warkayga hadda. Aadaan ugu faraxsanahay beeshan meesha fadhida ee hal dan leh, ee hal ujeeddo leh, hal xanuun leh, hal farxad leh. Caleemasaarka inaan ka soo qayb galana farxad weyn ayay noo tahay. Runtii maalmaan Baydhabo joognay, meelba aan isaga jiraano dad yaraan arkaynay, laakiin waxaan aan farxad weyn ii ah in intaan iyo in ka badan oo aan ehel nahay oo nabadoonkeenana uu mid yahay markii aan inta joogno inay meesha joogaan wax weyn oo loogu farxo waaye, Ilaahay loogu mahadiyo. Farxaddaas daraaddeed waxaa laga yaabaa warkaygaba inuusan maaragtay wax weyn aan sheegi waayo. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno caleemasaarka nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Naaneesta waa lagu dari karaan maleha san weyne raallina ha aada nabadoonka horey u baxday. Marka waxaan rabaa oo aan kula dardaarmaynaa nabadoonka, xil culusa u yaalla, cadaaladaan kula dardaarmaynaa. Ehelada ama dadka Soomaaliyeed ee meesha degan waxa ay rabaan bay dadkaadu rabaan, cadaalad in lagu helaa la rabaa. Waxa aan rabno dadka haddii ay wax waliba rabaan, annagu wax xalaalahaan rabnaa oo aan aakhiro adigana aad lagu qabsanayni, ehelka aad u keentana aan loo qabsanayni. Waxaan rabnaa dadkan inaan kula noolaano dabeecad wanaagsan oo tii Biimaal lagu yaqiinay ah, ama baay ha joogo ama deex ha jooge. Waxaa kaloon kaa rabnaa meel reed ahaad joogtaa xoogaa xuuxdaada inay badato oo ayadana waa kaa rabnaa oo jimbuur yar aada samayso. Marka warka inaan badiyo ma rabo, xilli cusubaa lagu jiraa, dowlad Koonfur Galbeed la yidhaahdaa la dhisay, habeen dhoweed ayaa madaxweyne la doortay ama maalin dhoweed. Tii kale hore madaxweyne ku-xigeen Biyamaala lehsii loo dhahaayey meelay ka baxda ma naqaan intay ku dhuntay. Marka maanta waxaa la rabaa haddii la raadinayo hormuudaa ka tahay, haddii la waayana eedeed hormuudaa ka tahay, haddii la helin ammaanteed hormuudaa ka tahay. Marka warka inaan badiyo ma rabo, walaalihii badanaa iga dambeeya. Nabadoon waxaan is leeyahay dadka aad ka dhalatay inaad u turto oo aad u naxariisato oo aad maamul wanaagsan kula dhaqato, ushaada ay yaraato, wanaaggaaga u bato, dardaaran waaye. Wabilaahi towfiiq. Walaalihii badanaa iga dambeeya haddii Ilaa yidhahdo.
Nabadoon Cabdow, aad ayaa u mahadsan tahay hadallada qiirada le aad noo soo jeedisay. Waxaan filayaa nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cabdi inuu aad wax ereyo badan oga xulan doono meeshaas, insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo nabadoon Daa'uud Hudle Khayre.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Akhyaarta meesha fadhida, culummo leh, caamo leh, ugaas leh, suldaan leh, aqoon-yahan leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamku, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, annagu haddaan nahay beesha Biyomaal, maanta horta culays weyn baa naga dhacay, farxad weyn baan ku fadhinaa. Shanta annaga nabadoon, ugaaska, suldaanka, nabadoonka guud, sababta xil weyn inta naga haystay baa naga dhacay. Meelaan ugu hagaagno, meelaan ka canaanano, meelaan isku canaanano ayaan yeelanay. Marka waxaan u sheegayaa walaalkay nabadoonka Cabdulaahi Maxamed Cabdi, xil weyn baad qaaday, cid kastaad arkaysaa, dhinac kastaa lagu qabanayaa, ammaantaada iyo xumaantaada badanayso. Inaad dulqaad yeelataa lagaa rabaa, inaad samir yeelataa lagaa rabaa, inaad habarta oo guurguuranaysa garabka qabataa lagaa rabaa, inaad afar iyo adeer aad wakiilka noqoto ayaa maanta lagu doortay. Ummadda kula degan iyo Digil iyo Miriflana iyo Soomaali weyntana inaad la dhaqato. Horey baad la dhaqan jirtay, adaa naga yaqaana dabeecadda aad la dhaqato oo dabeecaddaada ku maamuliyo. Had mas-uula lagu saaray, aad si fiican mas-uulnimadaada oo la dhaqato. Ma la rabo in macni adiga waxaa la rabaa inaad mas-uulka lagu saaray aad ka soo baxdo. Haddii lagu caayo, haddii lagu cadaabo, waxaad ahayn Cabdullaahi Saweene aa lagu dhahay hadda, laakiin wax ka weyn, xil ka weyn baad qaaday oo Soomaaliya dhan u qaaday oo beesha Biimaal u qaaday. Waxaa lagaa rabaa, walaalkay, dulqaad, Ilaahay kula garab galo, waan ku garab taagannahay. Shanta nabadoona Biimaal, ugaaskooda, suldaankooda, nabadoonka guud, kulliga ku garab taagan yahay beesha Biimaal. Waxbaa la sheesheeg, waxba ha u arkin, waxbaa lagaa sheeg, waxba ha u arkin. Samirkaada iyo dulqaadkaada lagaa rabaa. Ilaahay ha kula garab galo xilkaa maanta xalfaddaa lagu qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaanka iyo nabadoonka cusub Cabdulaahi Maxamed Cabdi ayaa halkan ka soo jeediyey. Marka anna waxaan rabaa inaan kusii ayido oo aan idhaahdo: nabadoon Cabdulaahi, xilka laguu dhiibay Allah kula garab galo, noqo qofkii dadka isku wada, maadaama deegaankan ay Mirifle u badan yihiin, adna aad degan tahay deegaankan, beeshana ay wada degto oo beesha Biimaal dad badan ay ka degaan oo ganacsato iyo waa macalimiin iyo shaqaalo kala duwan iyo dad deegaanka degan oo beesha u dhashay ay buuxaan. Marka waxaa lagaa rabaa in dadka guud ahaan aa isku wada ee deegaankan wada degan. Marka intaas uga gudbo xaaladda munaasabaddan, anoo ka faa'iidaysanaya, mar dhow maalintii Arbacada ee 19-ka bisha ahayd waxaa halkan ka dhacay doorashadii guud ee maamulka Koonfur Galbeed madaxtinimada. Waxaana ku soo baxay madaxweyne Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen. Anigoo ku hadlaya magaca beesha guud ahaan, siyaasiyiintooda, cuqaashooda, duubabkooda, nabadoonadooda, aqoon-yahanadooda, dhallinyarada, haweenka, waxaan halkaan rabnaa inaan ugu jeedino hambalyo guud in aan beesha uga sidno oo aan u hambalyaynayno xilkaas culus ee loo magacaabay ama loo doortay, aanna rabno inaan garab istaagno maamulkiisana aan la shaqeyno sidii aan maamuladii ka horreebay aan ula soo shaqaynay. Waxaana rabnaa inaan garab taagannahay had iyo jeer. Shabeellada Hoosena dhibaatada ka taagan madaxweynaha waa uu og yahay. Waxaa laga rabaa in dhibaatadaas laga dulqaado oo dhibka meesha saaranna guud ahaana saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hooseba, dhibka waa wada saaraya, laakiin khaasatan Shabeellada Hoose mid u gaaruu leeyahay. Marka midkaas waxaan rabnaa inuu xil iska saaro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nabadoon Cali Muumin Maxamed, insha Allah. Haddana waxaan rabaa meeshaan inaan ka waco nabadoonka la doortay ah nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cabdi si uu ereyo kooban uga soo jeediyo halkan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hadal badan ma qabo. Marti sharafta meeshaan iskugu timid iyo beesha Biyomaal dhaqankeeda, suldaanka iyo ugaaska iyo nabadoonnada iyo waxgaradka iyo culimo awdiinka caleemasaarka ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadal badan ma sii qabo. Xilka la ii dhiibay waa xil culus, Ilaahay ila galab garo. Sida ay tolkay afar iyo adeerkood iyo marti sharafta nala fadhidee Digil iyo Miriflaba ay carabkooda ku dhufteen, waan qaaday. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay cadaaladdii waafajiyo. Wabilaahi towfiiq.